Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha la socday xalaqadahan silsiladan axkaamta siyaamka iyo axkaamta raacdaan kaga hadlaynay ee soo qabanqaabisay munadamada Ixsaan ee dacwada kana howlgasha Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa xalaqadii ugu dambeysay oo ah ciidda iyo axkaamteeda. Xalaqadii hore waxaan kaga soo hadalnay zakaatulfitriga. Zakaatulfitrigana waxaynu soo niri waa in la bixiyaa salaada ka hor. Ayib, haddaba haddaan zakaatulfitrigii soo bixinay, ciiddiina dhalatay, waxa xigaya waa ciiddii axkaamteedii si guud ahaaneed inaynu si kooban inta ugu muhiimsan tilmaano. Sidii aan horeba u sheegnay, ciiddu ma cusba, waa tii la ciidi jiray, waana tii ciidulfitriga ahayd. Waay ciidulfitrigu markay cirqordhala markay soo gasho waxaa dhammaystirmay soomkii, dadkuna waxay ku farxayaan afurkaa iyo soonka waajibka ay dhammaystireen bay ku farxayaan. Waxaa ka dhalata dhowr arrimood, way ka mid tahay takbiirta walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Takbiirta ciidulfitrigu waa takbiirta mutlaqa ama mursalka la yidhaahdo, in waqti go-an ku xirnayn. Goorta ciiddu dhalatee bisha la arko ilaa salaada ciidda laga xirto oo imaamku Allahu akbar ka yidhaahdo, waxaa la doonayaa takbiirta in la qaado masaajidda, xaafadaha, jidadka, bannaanka. Takbiirtu inay isku dhacdaa la doonayaa oo shicaarka iyo astaanta la muujiyo. Muujinteeda iyo weynaynteeduna waxay soo gelaysaa qowlahu tacaala dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub bay soo gelaysaa. Taasi waa arrinta koowaad ee muhiimka ah, in takbiirtaa lagu dadaalo oo makarafoonada lagu qaado oo jidadka lagu qaado oo koox koox iyo keli keliba loo qaado oo ilmaha iyo reerka iyo carruurta lala qabadsiiyo. Takbiirtaasi siiqo iyo qaab gaara ma laha oo loo qaado. Qof waliba sida uu qaadi karo u qaadayaa. Qofkii tasbiix ku dara, qofkii tahliil ku dara, qofkii alxamdulilaahi ku dara, kuwii salli ku dara, intaba dhimala baab waasax weeye oo kitaabka iyo sunnadu intaan ka garanayo wax gaaro iyo jaangooyeenoo intaa unbaa la qaadi karaa yidhaahdeen ma jiro. Wixii soo haray waa aathaar iyo qaabqaabitaan kala duwan oo rag saxaaba iyo taabiciina nin walba si u qaaday. Kala duwanaanshahooda wuxuu kutusayaa qof waliba sidii markaa u fudaatay inuu qaadi karo. Xilliga nabigana caleyhi salaatu wasalaam saxaabadu takbiirta ciidul adxaaga waxay ku tilmaamayaan markii xajka la joogay, qofkii tawxiid qaadaya laa ilaha illa allahu leh, qofkii takbiirsanaya, qofkii tasbiixsanaya, midna midka kale waxbaa kaa khaldan inaan la isdhihi jirin, nabiguna joogay sala allahu aleyh ali wasalam. Taasi waa arrinta koowaad ee takbiirta. Takbiirtaa markay dhammaato, takbiirtaa markaan ka baxna mas'aladeedaan leeyahay, waxa labaad ee dadka laga doonayo subaxa ciidda ah waa in la qabaysto, dharka ugu qurux badan ee qofku fiican uu heli karana uu xirto. Dabcan dhar kasta qof muslima xiranaya, rag iyo dumarba, waa in anshax iyo aadaabtii isaga laga doonaya waa inuu ilaaliyaa, lakiin dhar quruxsan in lasoo xirto hadiga nabiga ka mid yahay sal alla alay wasalam. Nabiga Cumar markuu yidhi xullay isku joog aan kuu soo gadno ciidaha iyo wafdiga aad u xirato, noocii dharku ahaa oo xariir ahaa buu yidhi uma banaana ragga, uma banaana qof ilaahay iyo aakhara rumaysane. Mabda'a dhar in loo soo gado wafdi lagu qaabilo ama ciidda gaar loogu aado laisku qurxiyaay nabigu ma diidin sala allahu alay wasalam. Qofka marka dhar fiican iyo dhar quruxsan iyo wuxuu heli kariya cusaybba wax fiican oo quruxsan oo heli kara inuu ciidda la yimaadaa laga doonaya. Inuu soo qabaystana waa qiyaasan cala aljumuca. Jumcadu waxaa loogu soo qabaystaa ciladuna ay axaadiidteedu sheegeen dadkaa badan ay isu imanayahay, qofku isagoo nadiifahoon dadkii wax dhibaya iyo shiir iyo lahayn inuu yimaado. Ciidduna waa sidii oo dadkii badnaabaa isu imanaya, isu imaatin kasta oo cibaado la isugu imanayana jumcadii unbuu raacayaa qiyaas ahaanoo in loo soo qabaysto cadar iyo waxuun shiir iyo wixii kaa imanaya qariya lasoo isticmaalo. Iyadana waa sunnada labaad ee dadka laga doonayo, ama labaad iyo saddexaad, qabayska iyo wixii cadar isticmaalkiisa iyo in dhar quruxsan lasoo qaato. Saddex aadaabna way noqon karaan. Ciidan ciidulfitriga aan joognaayey sida sunnada waa banaanada in lagu ciidaha waa banaanada in lagu tukado oo aan masaajida lagu tukan.
Hadii lagu tukada masaajidda way asaxaysaa. Haddii banaanihii ama laba waayo ama roob iyo duruuf kale iyo cabsi kale iyo ay hor istaagtana, masaajidda in lagu tukadaayey dhib ma laha. Laakiin waxaa ka fiican masaajidda haddii la heli karo ay suuragal tahay meelo bannaan oo muuqda oo ka baxsan masaajidda in lagu tukado. Nabigaa saa samayn jiray sal ly slam, suu salaadaha kale iyo jumcadii ugu tukanaya masaajidkiisa. Ciiddu markay timaado meel almusalla la dhihi jiro oo bannaan lagu tukadaa, bannaankaasuu tegi jiray nabiga sal ly slam. Saasaa wanaagsan bannaanka in lagu tukado. Haddiise ay ka fursan weydo oo dani keento, masaajidda waa lagu tukan karaa. Waxaa laga doonayaa dadka ciidulfitrigan inay wax sii cunaan oy afuraan oo soonkii lasoo soomi jiray ay khilaafaan. Ciidda soon ma asaxo. Maadaama aan soon asaxayninna, dadkii waxaa laga doonayaa inay sidii hore intii loo afxirnaan jiray salaad subax kadib si ka duwan lagu yimaado. Waxaa u fiican timir, weliba tira isdheera. Qofkii aan haysanin ama aan haleeli karin ama aan awoodin timir inuu cuno duruufo caafimaad iyo wax la xiriira darteed, wixii kale uu soo cunaba mabda'ii guud ee sunnadii way buuxinaysaa. Mabda'ii guud ee sunnada way buuxinaysaa. Marka waxuun in lasoo cuno, timir baa ugu fiicnaatee, iyadana waxyaabaha wanaagsan ee dadka laga doonayo way. Marka ciidda la yimaado takbiirtaa la qaadayaa, laakiin imaamku markuu yimaado salaadaa laga bilaabaya. Salaada ciiddu waa laba ragcadood. Ragcadaha labadii ragcadood oo lamid ah ragcadihii salaadihii la tukan jiray lamida way. Waxay kaga duwan yihiin oy dheer yihiin, ragcadda hore markaad xirateed Allahu akbar la yidhaahdo, 7 jeer baa kadib Allahu akbar lagu celcelinaya intaan faatixada la bilaabin. Ragcadda labaadna marka lasoo istaagay Allahu akbar lasoo yidhahda, si fiican loo istaago, 5 jeer baa Allahu akbarta lagu celinayaa intaan faatixada la bilaabin. Takbiiraha badani sunno weeye, haddii laga taga salaada ciiddi way asaxaysaa. Takbiiraha kadib faatixadana la aqriyo. Waxaa sunnaa in lagu og tukado suurada ama sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu lghaashiya. Waxaa lagu tukan karaa suuratu Qaaf iyo suuratu Ljumuca iyo kuwo kaloo baa lagu tukan karaa. Suuraddii kale ee Qur-aan ee lagu tukadabana way ku ansaxaysaaye, sunanimadun baynu ka hadlaynay. Salaadda marka la tukado waa khudbe, in la khudbeeyo baa la doonayaa. Khudbadaasi qofkii rabana wuu dhegaysan karaa, qofkii rabana wuu iska tegi karaa, sida jumcadii ma aha. Qofkii hadlana dembi ma aha, laakiin waxaa wanaagsan inaad dhegaysato ood faa'iidaysato. Haddaadan dhegaysanayninna, dadku inay kaa dhegaystaan inaad ogolaato, aadan buuq iyo qaylo intaad ku furto aadan u diidin dadkii dhegaysan kari lahaa. Khudbadaasi sida jamaahiiru ahlilcilmiga laba khudbo weeye. Fadhi in loo dhexaysiiyana way fiican tahay qiyaasan cala aljumuca. Haddii hal mid laga dhigana waxna soocadoo diidaya in intaan arkay ma garanayo, ijmaac ka hor imanayana ma jiro. Khudbada hadday dhammaato, maalinka waa maalin farxadeed. Haddii meelo dalxiis loo tegayo, haddii la ciyaarayo, hadday qaraabada isxiriirayso, issalaamayso, intaba waa la ogol yahay. Laakiin wax dembi iyo xaaraam ha la iska ilaaliyo, oo ciiddii iyo farxaddii cibaadada lagu gabagabaynayay in dembi iyo macsiya lagu daro ha la iska ilaaliyo. Intaa wixii ka dambeeya waxaa kadib ciidda raacay waa lixdii Shawaal. Maalinkaa ciiddaa lama soomi karo. Wixii maalintaa ka dambeeya intaa bisha Shawaala 6 maalmood in la soomaa sunna ah oo nabigu aada ugu dhiirigeliyey sala allahu aleyh waali wasalam. 6daa maalmood marka aad soomayso inaad horay u soonto isna raacisaa fiicano. Horay u soonkuna marna waa khayr loo degdegayo, khayrkuna in loo degdegu ku fiican yahay. Marna uma atbacahu raaciya, mar kastoy Ramadaankii kusoo dhowdahay bay raacintu ka kaamilsan tahay mararka kale. Laakiin haddaad bisha mar un qayb kamid ah un soonto, amaad xiriirisa amaad kala googoysa, lixdii tiradii haddaad soonto niyadii Shawaalka aad ku soomaysaay, maqaamkii iyo asalkii fadliga waad helaysaa. Qada iyo niyo Shawaal la isma galaano. Soonka Shawaal waa soon maqsuud oo gaara oo 6 maalmoodoo Ramadaankii oo la soomay dhammaystiraysa, 12-ka bilood u dhigmayso, alxasanatu bicashri amhaaliha ah. Intaasina si mujmal oo kooban oo guud oo axkaamtii ciidda iyo wixii qofka iyo dadka laga doonayay Inay ilaaliyaan. Ciid wanaagsan Allah ina gaarsiiyo, ciid wanaagsanna Allah inooga dhigo, camalkeedana Allah ina waafajiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaa xalaqadan oo ahayd xalaqaadkii ugu dambeeyey ee ay soo diyaarisay Munadamada Ixsaan ee dacwada ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi. Intaan xalaqaad dambe iyo munaasabada kale isugu iman doono, sidaa iyo nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.